Tiro aad u yar oo ka mid ah dad doonayay in codadkooda ay dhiibtaan ayaa maanta waxay tageen xarumaha codaynta guddoomiyeyaasha ismaamulada Kakamega iyo weliba Mombasa. Dadkan ayaa safaf aan tiro badnayn ku jiray, waxayna doonayeen inay dhiibtaan codadkooda. Qaar badan oo ka mid ah warbaahintii halkaasi ku sugnayd waxa ay tilmaameen in marka loo eego sidii ay ahayd doorashadii 9-ka Agoosto, tani wax xamaasad ah oo sidaa u buuran aysan lahayn, islamarkaana dadka la arkayay iyaga oo aanba ahayn kuwo tiradoodu ay badan tahay. Deegaan baarlamaaneedyada Rongai, Kitui Rural iyo Koonfurta Pokot ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loo rajeynayo in lagu kala adkaado, islamarkaana musharaxiinta u taagan xilalka kala duwan ay muujiyaan awooddooda. Doorashooyinkan ayaa dib u dhacay 9-kii Agoosto kadib markii qaladaad ay ka dhaceen hanaankii daabicitaanka warqadaha doorashooyinka guddoomiyenimo, waxaana xilligaasi Wafula Chebukati, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, xuduudaha iyo madaxa bannaan ee dalka IEBC, uu sheegay in doorashooyinkaas dib loo dhigi doono. Horaan ayaa la qaban lahaa sidoo kale maalmo ka hor, hase ahaatee sababo amni ayaa dib loogu dhigay kadib markii Wafula Chebukati uu si cad u sheegay in handadaad ay la kulmayaan qaar badan oo ka mid ah dadka sida weyn ugu lug leh qabashada doorashada ee guddigooda qaybta ka ah.